Halo, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum salaam, waa Soomaali Wadani TV.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, soo dhowow, waa Soomaali Wadani TV. Magacaada, halkaa joogto iyo waxaad noola soo xiriirtay, insha Allah.
Axmedow walaale, waxa aan joogaa magaalada Buuhoodle ee Soomaaliya ee maamul goboleedka SSC Khaatumo, ma garan?
Waa gartay.
Adigana saaxiib Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, adiga iyo howlwadeennadaada shaqaalaha Soomaali Wadani TV, ma garan?
Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Sida wanaagsan ee hufan ee Soomaalinimada ee wadanimada ee ummadda Soomaaliyeed aad wanaagooda iyo horumarkooda aad u jeceshahay, ugana naxayso waxyeelo kastoo si toosoo si dadban u soo gaadha, aad baan kaaga mahadnaqaya adiga shaqaalahaagaba.
Sidaa adna sidoo kale, walaal Axmed.
Ujeeddada aan kula soo xiriiray haddii aan caddeeyo waxa weeye, anigu waxaan ahaa boliiskii hore ee Soomaaliya, dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa, ma garatay? Meelo fiican oo xagga baaristaana waan ka galay, ma garatay?
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Yuusuf ee iminka geri korba sheegtay ee Jijigo iminka jooga ee ummadda Soomaaliyeed sacabada isugu dhuftay, ninkaas oo ah nin la yaab leh, barnaamijyada aad ka diyaarisay ilaa min awal ilaa min aakhir 31-ka maraya si toosa uga socday, ma garata?
Waa gartay.
Wax ballaaran baa markaa iiga soo baxay oo aan iska waa xaqiiqa.
Waa gartay.
Bishii Rabadaan dhexdeedii ayaamihii uu Berbera joogay, lambar shaashada ku qoray oo lagu waraysan oo la soo qoray oo uu leeyahay dadkeygii baa iga lumay, waxaanan ahay 36 jir, baan lambarkaa ka wacay kiisay gacanta ku haystay, ma garan?
Marka waagaas ayaad la xiriirtay, waxaad tiri markiiba shaashadda lagu soo qoro lambarkaad wacday asiga, maxaa is tirahdeen markaas?
Waxaan u sheegay rubaan yiri waraysiyaddii u horreeyey bay ahayd, sidaa daraaddeed waxaan mooday in dadka maqan yahay. Waxay ahayd bishii Ramadaan dhexdeeda, ma garata?
Waa gartay, sax.
Marka waraysiyadii hore wuxuu baan u qaatay nin Ilaah dartiya baan u qaatay marka hore, ma garata?
Waa gartay.
Dhaqaale wii weydiistay.
Adigoo dhaqaalo ku weydiistay? Waa gartay. Oo markaas uu dhaqaalo markaas uu adigaa wacay, markaas markaad wacday ayuu dhaqaalo ku weydiistay.
Markaa waxay aan ku yidhi, walaalle, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dadkaaga Alla inuu kuu soo barbariyo, salaatuleyl kala tukaana waa kuu ducaynayaa. Yaa wuxuu yidhi, xaggaad joogtaa? Waxaa lagu sheegay Buuhoodle inaan joogo, maamul goboleedka SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dad badan oo reer SSC baa dal iyo dibad ba iga soo wacay, laakiin wax dhaqaalaa kama hayo, wax ii soo tuur, ma garata?
Waa gartay. Oo markaas marka dhaqaalihii oo reer dad badan soo wacay, wax dhaqaalaha kama hayo. Waa gartay.
Isagu waa sida hadalka u dhigaya, ma garata?
Adigu markaas maxaa tiri markuu yiri dhaqaale ma hayo? Markaad tiri maxaa tiri markaas dan? Ma lacag u dirtay bas umaad dirin?
Anigu dee markaa waxaan u arkaa in dowlad dadkiisiina ka maqan yahay baan waraysigaa hore u arkay, ma garata?
Waa gartay.
Marka waxaan ku leeyahay hadda jeebka wax iguma jiraan, waan ka xumahay, dib baan kaaga soo xiriiri doonaa. Kadibna barnaamijyadii aad ka diyaarisay baan ilaa min awal ilaa min aakhir la socday, ma garata?
Waa gartay.
Waraysi faraha badnaa ee aan dhagaysanayay iyo bulshadii faraha badnayd ee uu sheeganayay iyo kuwii la qadiimayay intaba waraysigooda waxbaa iga soo baxay aan isli waa biyo kama dhibcaan, ma garata?
Waa gartay.
Ninka anigu waxaan u arkay nin aan xaq yarayn, haddii aan la qabana ummadda Soomaaliyeed baana wax u geysanaya oo dhib ah, ma garata?
Waa gartay, laakiin inta waxaan u malaynayaa nin oday aad tahay, xilligii dowladdii dhexe ayaad booliiska ahayd, baarad ahayd, xaggee joogtay? Saldhiggeed xageed ka fadhigee ka howlgelaysa?
Waxaan walaala joogay, horta qabtu waxay iigu dhacday Shirkadii Saliina Contractor Soomaali, Siciid Taraafika nin la odhan jira, Siciid Cadib oo reer Sheekh Isxaaqa, qabiilka waa la isku gartaaye, oo marra hogaanka Uganda haysan jiray baa madaxa noo ahaa. Oo waxaanu deganay meeshii naaxinta xoolaha jiisa agteeda, jidkii la samaynayay ilaa Afgooye ilaa Kismaayo. Shirkadii Saliina guliiskii joogay baan nahay 80-ka ahaa, ma garata?
Waa gartay. Marka daraawiishtaad xilligaas miya marka?
Markaa dabdamiska laga soo bedelay, ma garata?
Waa gartay. Marka intaa meeqa sanad booliiskaad marka?
Waxaan ahaa ilaa adigu tobaneeyo sanaan markaa ahaa booliiska, ma garata?
Waa gartay. Marka intaasoo khibrada aad leedahay, kiiskan culeyskiisa iyo dembigaan
Aan ku dhameey.
Haye.
Aan ku dhameey, Axmedow. Saldhigga Shantaraale waa ka soo shaqeeyey, hogaanka CID da waa ka soo shaqeeyey, dabdamiska waa ka soo shaqeeyey, daraawiishta waa ka soo shaqeeyey, xaruntii dhexe ee baarlamaanka basaaska isbahaysiga ka soo horjeeda waa ka soo shaqeeyey. Oo halkaa weriyayaashii aan isku baranay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Daandurey Maxamed ahaa, Ibrahim Xasan Daandurey baa ka mid ahaa, ma garato?
Waa gartay.
Ka yimid.
Sax.
Raggaas saaxiibaadaan nahay, weliba waxaan isleeyahay hadalladaad u gashay. Marka waxa weeye aynu ku noqona jeeniye ninka ummad fara badan oo kala duwan oo dal iyo daba joogtaa sheegatay, ma garata?
Waa gartay.
Kuwana gabdhayba siiyeen.
Waa gartay.
Mid walbana wuxuu ku odhanayay idinkaan ahay, ma garata?
Waa sax.
Marka dambe ee uu dantiisa ka waayana baafin buu gelayay, ma garata?
Waa sax. Marka dhaqanka saara intaad booliiska ahayd Soomaaliya, qof sheegata weli ma aragtay kiis noociisa oo kale ah ee qof shakhsiyadeeda bedelaysa ee shakhsi ee baadi iska dhigaysa, weli ma aragtay oo heerkeed turuufa intaas leeg wax ku raadsanaysa?
Tuukasta, Axmed saaxiib, waan arkay qofka noocaa ku shaqaysanaya ee publica isdhigaya ee arrimihiisiina aad odhanayso dadku iyaga oo wada maqashiisan ay ku soo ordayaan, waa wax la yaab leh. 36 jirna cimrigiisu ma aha, 36 sano wuu ka weyn yahay. Marka uu ugu yaraado waa 45 jir, waa markuu u yaraada qiyaas, markuu u yaraado, ma garata?
Waa sax.
Ninkaasina dhalasho waa raxan weyn, waa sida dadkii ay sheegeen. Wax allaale waxay ka helayaan ma jiro, wax kastoo caddayn ah, wax kasta oo bila'aadan ku qanco, waraysi si kasta way u bixiyaan, kor iyo hoos, ma garata?
Waa gartay.
Intii ummad u iska dhiibay ee uu yidhi idinkaa tihiin ee kuwa iminka haysta mooyaane intii kale midna kuma uusan nigaan, ma garata?
Waa sax. Kuwa hadda ula joogaan kusii nagaan maayo kolley haye. Ku celi meeshaas. Waa dadka qarjaabka maa tiri?
Waa dadka qarjajaaska ah waan isiiya wax akhrista, ma garatay, wax fulaana.
Waa sax. Macnaha waxaad leedahay qolooyinka, sax, haye.
Dadka saxiixoolaha, dadka saxiixoolaha, ma garata?
Sax.
Hawlihiisa kalena bahalkani waa miidiye, si guud in looga hadlo weeyaan, si hoose in looga hadlo oo guddi saabkii waa in la mariyo inaan la saafin. Hawlihiisa kalena haddaan odorosay hawlo yar maaha, ma garata?
Waa sax.
Inuu cid kale u shaqaynayana aad baan u dhidhiidsanaya, ma garata? Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay, arrintu hadda waxay maraysaa wax DNA la yidhaahdo oo la qaaday ma jiro, ma garata?
Sax.
Marka laba daraf arrin ay isku hayso, labadaba waa inay goobjoog ahaadaan, sharci iyo xisiba, ma garata?
Waa sax, laakiin hadda dadku hadda asiga uu ka dhashay maba lahaba, anagu dhiiga noqla qaaday midna maba lahaba. Waxay ku leeyihin ninkaas ummadda ha iska ilaaliso, ummadda unbay u wadigayaan oo waxay leeyihin ninkaas wiilkeenna waaya, cidaan weydiinayna ma lahane. Waa qiyaamo iyo shaqo waxaan ku barta waa nin naftiisa xataa waa dilay hadda kahor, naftiisu waa dhintay, waa lay dilay ayuu dad xataa uu sheekeeyey oo la mooday xataa inuu asigu laftiisu asigoo iska dhigaya in la dilay, dabeetana soo socdo nool uu reer ku tegey. Marka nin xaaladiisu sidaas tahay oo naftiisaba heerkaas gaarsiiyey, Bulshada Soomaali waa ugu degeen, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaad ogaatiin ninkaana wiilkeenu waa yahay, waxaanu soo bandhignay meeshu kusoo koray, meeshu kusoo barbaaray, halkuu ku dhashay, nin hore u dhuma inuun ahayn, nin la yaqaano uu yahay, walaalihii intii la dhalatay, inta ka yaraa, inta ka waaweyneyd, inta daha kama saara. Laakiin ciddii maanta raadsanayso asiga wadata uunbaa looga digaya. Maxaad isleedahay dadka maanta ordayahay? Maxaa dhihi lahayd dadkaas oo Soomaali dhexdeeda weliba kale waa wiilkeenii?
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga sida ay igula muuqato, caqligayga aan isleeyahay waa caqliga saliimka, waa fikirka saxda aan isleeyahay. Markaas cid uu wax usoo kordhiyayaa ma jiro, iyagana dhibaatay ku dambayn doonaan iyo shallayto. Waxaana weeye qofka ummadda sidaas cabada isugu dhuftay ee xitaa gabadha Baardheera ku kufsaday, ba kasta galay, wax kasta sameeyey, ee wax san aan laga sheegin, mar keliya wax san aan laga sheegahayn, mid walbana ku soo gelayay, idinkaanahay kii u dambeeyeyna uu kaa yahay. Waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Iyagana wax ugu soo kordhinayaan ma jiro. Ujeedkiisa isagu waxa weeye dhaqaale aad ka heshi, waayo marka aad eegto inkasta oo ummadda Soomaaliyeed mid sida u soconaya aynaanu arag, laakiin dhaqaalaha xoolaha xaaraanta ee maanta ummadda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed fara badan ay haysato, waxaa ka mid a miday kursi ku dhacday, miday isbaaro ku dhacday, miday qabiil ku dhacday, miday xoog u sheegatay, mid la yidhi hay-addaas waa hay-ad samafale geed dalka oo isagu wixii u tashaday. Hantida waa laysku dilaa oo dhafoorka dhiigga layska daadiyaa. Tanina waa siyaasad dadban weeyaan. Ujeedkiisu waxa weeye dhaqaale aad heshid, ma garatay, Axmedow?
Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa intii maqashay, inta aan maqal, inay gaarsiiyaan qabiilkaas reer Sheekh Abayoonis ee Gari Koombe weeye, reer Sheekh Abayoonis weeye, waa reer Wardheer, waa niman aan si guud u aqaano, qoyska sheeganaya ma aqaano, isku faamili baan nahay. Haddii anagu waxaan isku nahay niman Koomba ah baan isku nahay, oo aniga dee egaska waxaa dhalashada waxaa la yidhaha laysku gartee, waxa laysku yeela lama odhana. Dhulbahantaan ahay, Dhulbahantii Siciid Harti Koombaan ahay, iyaguna waa Gari Koomba, ma garata?
Sax.
Niman culimaana waa loo yaqaanaa nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Abayoonis ee reer Wardheer, waa niman diinta aad u yaqaana. Intaas kumaan kun sheekh oo caalim baa laga helayaa oo sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel ku abtirsanaya, ma garata?
Waa garta.
Dunidana iminka wax waliba way ka soo baxeen. Qof wacan baa dad xun dhalaya, qof xun baa dad wacan dhalaya. Markaad eegto taariikhii hore ee Islaamka, nebi baa gaal dhalaya, gaal baa nebi dhalaya, nin raga baa firiid dhalaya, nacas baa nacas dhalaya, masmas dhalay, abur abu dhalay, masmas dhalay, khalaqallahu katiir. Waa sida shanta afarood, ma garata?
Sax.
Aakhir sadaale, Axmedow, wuu jiraa. Sidaa daraaddeed hanuunkuna xagga Rabbi weeye, laakiin waxaan leeyahay qolada aan isku qabiilka nahay ee reer Sheekh Abayoonis, haddii ay dhegaysanayaan, waxaan anigu joogaa Buuhoodle, Axmed Yuusuf baa la yidhaahdaa, naanaystaydana Koreeyaa la yidhaahdaa. Walaalayaalow, ninkaa anigu haddaan odorsay, ninkaas waa nin waxa weeyaan, nin waxa weeye yantaar ah, ma yantaar ba mise waa xariin ahaa? Yantaar weeye. Waraysigiisa waraysi aad ka qaado oo aanan ka bogan min awal min aakhir ma jiro. Ninkaasi inuu nin yantaara yahay, inuu reer Qasax Dheer yahay, caad aniga igama saara. Ilaahayna waxaan ka baryayaa axdartiisa reer Sheekh Abayoonisow, gaar ahaan qoyska sheegtayow, inaan Ilaahay idin soo gaarsiin, ummadda Soomaaliyeedna uu ka xijaabo. Waxaan idin odhan lahaa, nin meelu caddahay meeli ka madow, ildheer ku haya. Haddii ninkaa aad qaadateen oo hadhowta uu dhibaato geysto, haddee mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya, ma garata?
Sax.
Sidaa daraaddeed ninkaa waan ka digayaa. Waxa weeye taxadarku wuu fiican yahay, tanaha wuu ilaaliyaa. Waxaan leeyahay Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa eegaysa. Ninkaasi hadduu wax gadaal suuq bay kugu gashaa, haddii uu wax geysto idinka unbaa la idiin haystaa, ma garata?
Allah Ciise, waa maasta digniin fiican siisay. Waxaan u maleynayaa inay kugu waana qaadan doonaan iyaguna. Waxaan rajaynaynaa inay ka hadli doonaan warbaahinta arrintiisana sida ay banaanka isugu soo dhigi doonaan. Waxaan u maleynayaa inay muddadii DNA da xataa la baarayay ay soo dhammaatay oo gebagabadii ay taagan tahay, balse waxaan rajaynaynaa jawaabta ka soo baxa. Aad iyo aad, Axmed, kaaga mahadcelin. Haddii aad wax kaloo kugu dhiman yihiin waa aad lewa.
Waayahay walaale Axmedow Samigayow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, salaanta islaamka kugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waraxmatullah
Arag dambe oo wacan.
Allah Ciise, maasha Allah, waa maasta, waa maasta, Allah Ciise.